Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan qodobada warbaahinta Walwaal ugu waaweyn. Dowladda Kenya oo digniin iyo hanjabaad u dirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba digniintaasi maxay tahay? Waa daawan doontaan. Wadahadallo Mooska uga bilowday Armeniya iyo Asarbajaan oo dagaal xoogan uu dhex maray. Dowladda UK oo u yeertay safiirkeeda Belaruus xilli ay kasii daraysa xaaladda dalkaasi. Madaxweynayaasha Kuuba iyo Kenya oo ka wada hadlay dhakhaatiir dagaalyahanada Al-Shabaab ay afduubteen. Cudurka COVID-19 oo dib ugu soo labakacaleeyay Kanada. Soomaaliya oo ciidamo cusub dhowaan loo soo diri doono. Haddaba dowladee ayaa soo diri doonta? Waa daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin hayna ayaa daawan doontaan ee kusoo dhowaada warka warbaahinta Walwaal. Aan ku bilownay golaha amniga qaranka dalka Kenya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dalkaasi Kenya ayaa digniin iyo hanjabaad loogu diray dowladda dhexe ee Soomaaliya. 2dii Oktoobar ayaa digniinta iyo hanjabaadda waxaa soo gaarsiiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Omamo. Dowladda Kenya ayaa Soomaaliya uga digtay in ciidamada Kenya ay rasaas la beegsan doonaan kuwa Soomaaliya haddii mar kale ay rabshado ka dhacaan xuduudda ay wadaagaan labada dal. Qoraalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii xiisadda labada dhinac ay sare u kacday, taasoo ku aadaneyd xuduudda ay wadaagaan labada dal dabeeyaaqadii bishii Setembar, markaasi oo iska horimaad kooban uu xuduudda ka dhacay, kaasi oo ay ku lug lahaayeen ciidamada labada dal. Madaxweynaha ayaa sidoo kale taliyaha ciidanka Kenya ku amray in uu caddeeyo in Kenya ay ka go-an tahay inay tallaabo qaado haddii rabshado kale ay ka dhacaan xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Xiisadda labada dal ayaa ka dhalatay markii ciidamada Kenya ay rasaas ku fureen shacab banaanbaxayay oo ku sugnaa degmada Balad Xaawo, kadib markii Kenya ay afduubatay dad shacaba oo ay dileen qaarkood. Ciidamada Kenya ayaa dilal waxa ay ka geysteen gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaanan weli jawaab kulul ka bixin oo ku aadan shacabkaasi lagu afduubtay gobolka Gedo. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxa ay dhowr jeer ka hadleen afduubka iyo dilalka ay ciidamada Kenya ka geystaan xadka ay wadaagaan labada dal, iyadoona ciidamada Kenya ay si bilaa amara kusoo galaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona dad ay ka afduubtaan. Ciidamada Kenya ayaana siyaasiyiinta qaar waxay sheegeen in ay kusoo galeen waddanka sifo aan sharci ahaynna. Howlgalka Midowga Afrika ayaana inta badan ay dowladdu sheegtaa inay qayb ka yihiin, balse siyaasiyiinta ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin. Armeniya iyo Asarbajaan ayaa ku heshiiyey xabajoojin kumeel gaara kadib dagaalkii labada dal ee gobolka lagu muransan yahay ee Karabaaqa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku dhawaaqay xabajoojinta kadib 10 saacadood oo lagu wada hadlayay magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Wasiirka ayaa sheegay in haatan labada dal ay bilaabi doonaan wadahadallo muhiim u ah labadoodaba. In ka badan 300 oo qof ayaa ku dhimatay, halkaa ay kumanaan kalena guryahoodii ka barakaceen tan iyo markii ay bilaabatay shaqaaqadii ugu dambeysay ee 27-kii bishii Setembar. Xabad joojinta ayaa bilaaban doonta maanta si ay u suuro gasho in la isweydaarsado maxaabiista iyo kala gurka meydadka dadkii ku le'day gulufkii labada dowladood toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoona dagaal xoogani uu dhex maray labada wadan. Gobolka lagu muransan yahay waa magaalo qoomiyad asal ahaan kasoo jeeda Armeniya, balse si rasmiya waxaa gobolkan uu khilaafku ka taagan yahay, khilaafkan oo muddo dheer soo jiitamayay uu u hoos taga Asarbajaan. Armeniya iyo Asarbajaan waa laba dal oo horey u ahaa Jamhuuriyaddii Midoogii Sofiyeed, waxaana dagaalo ku dhex mareen sannadihii 1988-dii ilaa 1994-tii gobolkaasi, waxaana sii kordhaysay cabsida laga qabay in quwadaha caalamka ay u horseedaan khilaaf sii daba dheeraada labadaasi wadan oo gobolkaasi ku muransan. Boqortooyada UK ayaa si kumeel gaara ugu yeeratay safiirkeeda wadanka Belarus wakhti ay sii kordhayso xiisadda.
Siyaasadeed ee ka taagan waddankaasi. Mas-uuliyiinta waddanka Belaruus ayaa sheegaya in ay ka hortageen doodbaxyada looga soo horjeedo madaxweynaha dalkaasi. Madaxweyne Alexander ayaa lagu eedeeyey in uu ku shubtay doorashadii dalkaasi ka dhacday bishii Agoosta ee sanadkan. Dowladda Britain ayaana ka mida dowladaha sida adag uga horyimid doorashadaasi ee kasoo horjeestay. Safiirka UK dalkaasi u jooga ayaana si deg dega loogu yeeray si arrimahaas iyo arrimo kale oo la sheegay inuu madaxweynuhu musuq maasuq u geystay loogala hadlo. Balse xogaha hoose ayaa waxay qaarkood sheegayaan in arrimo siyaasadeed safiirkaasi loogu yeeray boqortooyada UK. Madaxweynaha Kuuba ayaa Jimcihii xiriir la sameeyey dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoona ka wada hadleen xaaladda iyo xorriyadda laba dhakhtar oo dagaalyahanada Al-Shabaab u afduuban sanad iyo bar. War ka soo baxay madaxtooyada Havana ayaa lagu sheegay in wadahadalkan uu ka dhashay kadib markii dowladda Kuuba ay kordhisay xiriirka salka ku haya walwalka dhakhaatiirtan gacanta Al-Shabaab ku maqan tan iyo bishii Abriil 2019-kii, markaasoo dagaalyahanada Al-Shabaab ay magaalada Mandheere ee dalka Kenya ay ka afduubteen dhakhaatiirtaasi u dhalatay dalka Kuuba. Waxa aan wadahadal dhanka taleefanka oo mirodhal ah la yeeshay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, innagoo isweydaarsanay arrimaha dhakhaatiirta iyo qodobo kale. Sidaasi waxaa bartiisa Twitterka ku yidhi madaxweynaha dalka Kuuba. Kuuba ayaa dadaala ku bixinaysa xorriyad helista labada dhakhtar ee dagaalyahanada Al-Shabaab kasoo qafaasheen magaalada Mandheera. Dhakhaatiirtaasi ayaana waxaa lagu kala magacaabaa Leda Rodriguez iyo Assel Herrera, oo takhasuskoodu yahay qaliinka iyo daaweynta. 5-tii bishan, wasiirka arrimaha dabadda Kuuba ayaa xiriir la sameeyey dhigiisa Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad, iyagoona ay ka wada hadleen qorshaha lagu soo dayn karo dhakhaatiirtan ay afduubteen dagaalyahanada Al-Shabaab iyo doorka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka qaadan karto. 6-dii bishan Oktoobar waxaa soo baxay warar sheegaya in odayaal dhaqameed ay u kala dab qaadayaan Al-Shabaab iyo Kuuba si loo daayo dhakhaatiirta, waxaana saacado kadib warkaasi ka soo baxay hadal ay daabacday wakaaladda AP oo ah in sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya uu xaqiijiyey sii deynta dhakhaatiirta, balse markii dambe waxaa beeniyey labada wasiiro arrimo dabadeed ee Muqdisho iyo Havana, kuwaasoo sheegay in aan la sii deynin dhakhaatiirta u dhalatay dalka Kuuba. Dowladda Kuuba ayaa soo bandhigtay sida ay uga go-an tahay xorriyadu helista dhakhaatiirta ku maqan gacanta dagaalyahanada Al-Shabaab oo la aaminsan yahay in lagu haysto deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo aan lahayn xaqiiqo ku saabsan warkaasi, iyagoona dagaalyahanada Al-Shabaab aysan ka soo bixin wax wara oo ku aadan dhakhaatiirtan la sheegay. Balse waxaa la aaminsan yahay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay inta badan dadka ajaaniibta ka soo afduubtaan dalka Kenya, oo ay kol hore u hanjabeen inay dadka ajaaniibta ay kasoo afduuban doonaan, dilina doonaan. Dowladda Kanada ayaa sheegtay in kiisas cusub oo cudurka COVID-19 ah laga helay qaybo ka mid ah dalkeeda, oo maalmihii lasoo dhaafay hoosu dhac ku socday xaaladda dadka laga helayo xanuunka COVID-19. Kanada ayaa ku jirta booska 26aad ee kala sarreynta kiisaska wadamada caalamka laga helay xanuunka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Kanada ayaa sheegtay in kiisaska cusub ee xanuunka dilaaga ah ee coronavirus uu muujinayo khatarta faafitaanka, maadaama ay suuragal tahay inuu haleelo dad ka badan tirada diiwaan gashay. Gobolka lagu magacaabo Ontario oo ay dhacaa bariga bartamaha dalka Kanada, islamarkaana sohodin la leh Maraykanka iyo harooyinka waaweyn ee waqooyiga Ameerika, ayaa ugu badan meelaha uu ku laba kaclaynayo xanuunka dilaaga ee coronavirus. Waa halka ugu badan ee Soomaalida ku nool Kanada ay ku sugan yihiin, waxaana bulshada ku nool gobolka Ontario lagu sheegay 14.57 milyan, sida ku cad baaristii ugu dambeysay ee la sameeyey 2019-kii. Kanada ayaa u aragta gudubka cudurka dilaaga ee coronavirus inuu uga soo tallaabay dhanka Maraykanka oo kaalinta koowaad kaga jira kiisaska dadka uu ku dhacay cudurkan dilaaga ah. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool Kanada, gaar ahaan gobolka Ontario, oo la hadlay warbaahinta gudaha, ayaa waxay walwal badan ka muujiyeen kiisaska maalinlaha ah ee laga diwaan gelinayo dalkaasi. Dowladda Kanada ayaa dhankeeda wada dadaal dheeraada Si bulshada loogu celiyo guryahooda sabab la xiriirta ka hortaga faafitaanka xanuunka coronavirus oo kiisas kala duwan laga diiwaangeliyey. Waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, lasoo gaarsiiyey meydka Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo maalintii Khamiista ahayd ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa meydka ku sugayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyntii salaada janaasada lagula tukaday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyntii aas qaran loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda dalka Kenya ayaa qorsheynaysa in ciidamo dheeraada ay usoo dirto gudaha dalka Soomaaliya si ay ugu biiraan howlgalka AMISOM. Ciidamadan Kenya ay soo dirayso ayaa tiri ahaan gaaraya 600 oo askari, sida lagu sheegay war qoraala oo kasoo baxay guddiga sare ee dowladda Ingiriiska. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in haatan ciidamadaasi lagu diyaarinayo magaalada Samburu, halkaasi oo ay tababar ku siinayaan saraakiil ka socota UK. Kenya ciidamada cusub ee ay soo dirayso waxaa la filayaa in ay ka qayb noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, balse warka ka soo baxay guddiga sare ee Ingiriiska laguma sheegin xilliga rasmiga ah ee ciidamadaasi soo gaari doonaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxaa hore Soomaaliya uga joogay ciidamo badan oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ururka Midowda Afrika ee ka socda Soomaaliya. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo ka kala socda dalalka Uganda, Burundi, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasoo dhammaantood ka qayb qaata dagaalka lagula jira dagaalyahanada Al-Shabaab oo weli ka dagaalama qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaana inta badan waxay xadgudubyo ka geystaan gobolka Gedo, iyadoona shacabka ku dhaqan gobolka Gedo ay aad uga cawdeen xadgudubyada ay geysanayaan ciidamada Kenya. Ciidamadan ayaana waxaa la filayaa in ay ka qayb noqdaan howlgallada ka socda gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasoo Al-Shabaab looga saari doono deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin dalka. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa.